Masjidkii uu dhisay mas-uulkan oo ka ahaa Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Ismaan Xidig, laguna magacaabo Masjidu Shifa lisayid Axmed bin Idriis, oo ku yaal xaafadda Wajeer ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana ka soo qayb galay culimo waaweyn, quraa, macallimiin iyo ardayda diinta baranaysa. Xafladdan barakaysan waxaa soo qabanqaabiyey Raabidatul Ansaar Qur'aan Kariim oo ay ku midaysan yihiin macallimiinta jameecada facaweyn ee Sheekh Daawud Culusow. Intay socotay munaasabadda waxaa laga soo jeediyey muxaadarooyin qiimo leh oo ku saabsan fadliga dhalashada nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, muhiimadda mawliidka iyo sidii loogu dayan lahaa akhlaaqdiisa wanaagsan. Waxaa kaloo laga qaaday qasiido iyo kabayo diini ah oo ka turjumaya jacaylka nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
محمد آخر نبينا أحمد، ولولاه ما خلق، ولولاه ما خلق. صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Ugu dambeyntii, culimada iyo macallimiinta goobta ka hadlay waxay bulshada ugu baaqeen in la xoojiyo jacaylka nebiga, lana barto laguna dhaqmo sunnadiisa si loo helo nolol barako iyo badbaado leh.
Wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad: ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أضع الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. Ilaahay addoommadiisana ma ku jiraa? Nebi Maxamedna rasuulkaygii ma yahay? Iima dhimano yidhi. Isqaadqaad meeshaan ka maraa, inaan ururta ku istaagaanba maraa yidhi. Urur kuma istaagi kara, laakiin iima dhimano wa. Haddaanba nebiga xafladiisa isugu nimid, nooma dhimana.
Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay aayatun min aayaati illaah xagga cafwiga iyo saamaxadda marka laga fiiriyo. Weligiisa ma aarsanin rasuulka. Caaisha waxay tidhi: rasuulka Ilaahay weligiisa naftiisa uma aarsanin ilaa inaan un xurumaadka Ilaahay la qarariyo mooye. Oo markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa u aari jiray, waana ka xanaagi jiray haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhaco diintiisa iyo khalad loo geysto. Rasuulku wau ka dharsi jiray arrintaas, wouna ka dhiilin jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wax asaga lagu sameeye wax danahow ka gelayo ma aysan jirin. Weligiisa naftiisa uma aarsanin ayay Caaisha leedahay, Allaha ka raadli noqdeen.
Bishaan bisheeda kaleet Ilaahay in lagu gaarsiiyo barwaaqo iyo amaan Ilaahay in lagu gaarsiiyana Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa. Macallimiintana waxaan leenahay waxay sharaf ku leeyihiin oo qiimo ay ku leeyihiin, sharafna u ah inay noqdeen xafladi koobaad oo jamaacada magacaan leh ay samayso. Xafladi koobaad inay noqoto xafladooduna waa ku bogaadinaynaa. Ebelna siday ahaa jireen xaflad ka horeysa oo mawliidka loo dhigay oo si jamaaciya ma jirto oo tan ka horeysa. Marka waxaan leenahay macallimiinta waa mahadsantihiin, Ilaahayna kor ha idinsii qaado. Shiikhuna waa idiin duceeyey, raxma Allah siiyo shiikhayni, raxma Allah siiyo, ducuu idinkaaga tegey.
Xafladan waxa weeye quruxda badan ee aad arkaysaan ee sida wanaagsan markaa loo soo agaasimay waxaa soo qaban qaabisay Raabitatu Ansaari Alqur'aan Alkariim, oo markaa waxa weeye hoos tagta jameecada faca weyn ee Jameecatu Sheekh Daawud Culusow, oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo 400 macallimiin ah. Raabitadana waxaa aasaasay oo mudan inaynu halkan ka xusno sheekheenii, sheekhee aada wada garanaysaan, Allaha u naxariisto, sheekheenii weynaa ee caalimkeennii, murabbigeennii, Asheikh Cuthmaan Xidig, qadasa Allahu dariixa. Sheekha marka isagaa aasaasay xafladda. Marka waxa weeye dhammaan dadka ka soo qayb galay waynu soo dhaweynaynaa.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Masjidu Shifa, xaafadda Wajeer, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho.